Kaa yari had iyo gorana hadal buu maqiiqaa, wuu tuuraa hadalka inankaasu, hadalka wuu tuuraa, meel ku dhacayana ma oga. Kulmiya wuxuu yaqaana ku barbarta buu yidhaha, meel walba ku barbarta. Shili lacaga ma hayaan, dad ogol ma hayaan. Waa tan lagu sii daayey Burco, la yidhi bal ku barbarta. Inay doorasho galaan hadeer iyoma dooni maayaan, waayo waxay isku hagaagsanin ma jiro. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan tacsi tiiraayada uga gudbinayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dadkii ay ka dhinteen. Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle iyo Cabdishakuur Dalab Dhookir oo maanta ku geeriyooday duleedka magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Roode ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo. Ciddii dhibaataysan ee kale, qof saddexaad baan maqlay, waa la socday, qofkaasuna koobi ku jiraa baan maqlay, isagana in Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri culus oo naxdin leh, waana lagu wada xukuman yahay.
Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Annaguna sidoo kale tacsi baan u diraynaa. Waxaan ku uhi Cali, shilalka dhalinyarada ee gaadiidku aad buu usoo badanaya. Maxaa arrintaas sababay bay kula tahay?
Arrintaa waxaa sababay laba arrin baa sababay. Ta marka hore, si caadiya waa u dhici karaa, laakiin wuu fara badan yahay. Hadduu fara badan yahay, Hargeysa dhulku waa kala duwan yihiin. Hargeysa iyo aaggeeda iyo Hargeysa labada wadee ka baxa ee laamiga ah, ee midna qabato Gabiley, midna qabato Berbera, waxaa keena intooda badan meelaha la yidhaha booyadaha. Dhowrkii sanadood ee ugu dambeysay shil aan booyadi ku jirin horta maynaan aragba, lana heli maayo. Waxaa aan maqlay mujtamaca marka dib ugu fiirsaday in cidda wadda ama dareewalinta ugu badanee wadda ay yihiin qolada booyadaha, dhalinyaro yaryar oo la sheegay inay cunaan kiniin oo inuu gaadhigu soconayo yaan kale aan kala ogaan karin ama haadka uu leeyahay. Markaasaa leedahay ragga waaweyn ee gaadiidka kaxeeya booydaha saacado kooban bay kaxeeyeen. Gelinka hore baa laga yaabaa inay kaxeeyaan, gelinka dambe iyo habeenkiiba. Hadday maalintii kaxeeyaan, habeenkii waxaa loo dhiibaa waa dhalinyaro aada u daayar. Kuwaana waxaa la sheegay inay waxay doonaan sameeyaan. Xukuumadduna waxba kama qabato shilalka. Xukuumaddu inay qorto oo dabeedna xilliga muddo sanadeedka soo saarta mooyaane, waxaad moodaa inaan xil kaleba ka haysan.
Markaa wasaaradda gaadiidku xal kale miyay waayeen, iyadoo dhimashada Ilaahay qoray haddana lagu yarayn karo shilalka?
Taraafigu magaalada gudaheedu buu baabuurka eegaa. Waddooyinka hadda cid allaala cid joogtaa ma jirto. Meelaha shilalka ugu badan ka dhaca magaalada gudaheeda maaha, waa hareeraheeda. Taraafi joogana arki mayse. Ka ugu badanee dee yimaada waa meel shil ka dhacay, laba taraafi lasoo qaadoo yimi unbaa jooga. Qolada wasaaradda gaadiidka liisadada si qaladay u bixiyaan, laakiin dadkan samaynaya qaladaadka ku jira intooda badani maba doontaanba, wasaaraddana uma doontaan, liisana male. Waa jeebkooda. Halka waa baabsi, waxaa la yidhaahdaa baabsi baa la yidhahdaa, baabsi baa af Soomaaliga lagu yidhahdaa.
Waayahay. Dhanka kale, maanta imtixaanaadkii u furmay ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, arday badan baa maanta u hamuun qabtay inay wax qishaan oo macalimiintii la dagaalamay oo dadkii invigilatorka ee ilaalinayey la dagaalamay. Maxaa arrintaas sababay kula tahay?
Kolle Burco waa ka dhacday, soo maha?
Burco waa laga sheegayey, Gabiley sidoo kale shaqaaqa laga sheegay, Saylac shaqaaqa laga sheegay.
waa laga Sheegaya ha. Anigu halkan waxaan ka dirayaa un tilmaan iyo waano. Waxaan ugu baaqayaa ardayda uu hamuumta qabta inay wax qishaan ama ay eegtaan ama wax loo yeedhiyo. Waxaan leeyahay wixii anfacaya waxaas maaha, wax meel idin geenayana maaha, wax anfaclena maaha. Dhibaatooyinka ka socda meelaha aada sheegtay, maranka la xidhiidhay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda, waxay ii sheegeenba in qaab siyaasadeed ku jiro.
Oo muxuu yahay qaabka siyaasadeed?
Waxaa laleeyahayba xisbiyada mucaaradkaa ka shaqaysanaya. Way i xaqiijiyeen, laakiin imanka anigu sheegi maayo horta ciddii, laakiin waa arrin jira. Arrinka meesha la yidhaahdo Seylac waxaa jooga wafdi mucaarada.
Sidee buu markaa xisbi mucaarad imtixaan u dhex geli karaa?
Wuxuu dhex geli karaa waxa weeye inuu sameeyo waxa la yidhaahdo waxaa ku xidhan nimanka kan boynti keliya in waxbarashada ay xukuumaddu Muuse ama xisbiga Kulmiya leeyahay bay aaminsan yihiin, si ay u wax kasta u farageliyaan inay fashilmaan. Waayo sababtii ay ku samaynayeen kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ee mucaaradka taageersanay ciidamadii qaranka ka dagaalamaya Gooja Cadde, wixii ay ku wadeen oo kale ayuunbaa dee tadna ay la mid tahay.
Markaa hadduu roobari ka hilaaco Waddan iyo mucaarad baa lagu eedeynaya miya?
Waayo, maxaa lagu eedeynaya? Waa wax jira oo cadoo la ogyahay, waxbay qarsadaan. Waxa weeyaan waaga horeba waxay yidhaaheen ciidamadaasoo lasoo jebiye mooyaane wax allaale wax guulaynu gaari karnaa oo Horta may Maya, metel baan kuusoo qaadanaya dee, dhegeyso, metel baan dee kuusoo qaata.
Ciidamada iyo ardayda waxba iskama gelin. Waxaad caddaysaa sababtuu imtixaan u dhex geli karo.
Marka waxa weeyaan nimanka xisbiga ah waxa la yidhaahdo waxaas ha fashilmeen baa ka buuxda dee. Tanna waxaa lay sheegay inay faraha kula jiraan.
Waan gartay. Dhanka kale, maanta waxaa kooram la-aan u furmi waayey shirguddoonkii shirkii loo fadhiisan lahaa golaha baarlamanka.
Ilaah waadaa weyn.
20 xildhibaan keliya ayaa la helay, kooramkiina uu furmi waayey. 7 bilood ayay miisaaniyadda xanibanta. Laba xildhibaan oo hadlay oo weliba mucaaradka loo tirinayay, Guruje iyo Khadar Calxakiim, waxay sheegeen nimanka baarlamanka ee ka meereysanaya inay shirguddoonka yimaadaan oo golaha shirku ka furmo inay iyagu dib u dhigayaan doorashada oo miisaaniyaddii lacagteeda ku jirto. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan oo aada u fiican ayaan u arkaa. Waxa weeyaan tii aan ku sheegay unbay dee la mid tahado. Waxa weeyaan arrintan waxaan u arkaa arrin fiican oo guula oo wanaagsan oo waxba laga bedelayn oo dee meelaan roobe rabay roobe igu eri weye. Waxa weeyaan mar haddii dee arrinkuu noqday imakana ayaa la canaadayaa dee, so iyagu maaha inay isla qaadwaleeyaan. Bal ninkaa ay kaga xumaadaan baa dee la arki doonaa. Waxa weeyaan doorashada kolleyba arrimaha ay u diidayeen u canaadayaan waxaa ka mid ah inay doorasho galaan. Hadeer iyoma dooni maayaan, waayo wax isku hagaagsani ma jiro. Shili lacaga ma hayaan, dad ogol ma hayaan. Waa tan lagu sii daayey Burco la yidhi bal ku barbarta. Ila Kulmiya wuxuu yaqaana ku barbarta buu yidhaha, meel walba ku barbarta. Gowladii maalmaha doorashadu dhowdahay unbay sidaa waxaa ka daba yimaadaa mayay cir iyo dhul baa ka daba yimaadaa. Dabadeedna waxa weeyaan halkaasuu raadkooda ku masaxmaa. Marka waxa weeye laba dhulbahantaa islaayado, nin wuxuu sitaa bahal toore intaa leeg intaa, midna juquf yar buu sitaa. Kii juqufta yar baa la soo baxado uu la dhaca. Isna wuxuu yidhi iska kaysii dhuqdhuq intaan kuula soo baxayo. Intuu la soo baxay buu laba ka dhigay gebigiisiiba, dabadna halkaasuu iska bara. Waxa weeyaan waa wixii barbaradkii ciyaalka ayaa lagu sii daayey meesha. Marka waxaan leeyahay Gurujo iyo Hebel Xakiim, hebelke Cali Xakiim yaa layahay.
Khadar Calxakiim.
Kuwii wax fogeeyey ka mid baa ahaydeen ee qaylinayey. Horta Guruje waa ka koowaad ka shaqeeya xumaanta iyo cuqdada iyo imtixaanka iyo balaayada. Raggii wax fogeeye buu ka mid ahaa, maantana wuu qaylinayaa. Marka waxa weeye mar inay badweyn kaga tagaan labada beeraale ay huuri kaga soo baxaan wow ballamayeene berri uma dhowee, waa halkay ugu ballaarnayna ha baaxaa degooy shiikha waa balanbalkiisiiya buuri.
Waaya Cali, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta maalmihii dambe ka hadlayay.
War waad la weydiiyey dee, la weydiiyey kuwaa dee.
Sidaad wax u fahantay maaha oo su-aasha dhegeyso horta. Oo maalmihii dambeeyey warbaahinta ka hadlayay waxay sheegeen in haddii miisaaniyadda sanadkan la sii dayn waayo ama ay gaadho bisha toddobaad ay khasab tahay inay baaqato doorashooyinka dalka la sugayey. Saamiyaan la odhan karin doorashooyinka haddaba way baaqdeen mar haddii cisho wax ka yar ay ka hadhan.
War horta hadalkaygu meel kaa dhaafay baanan garanayne, goobta waad fadhideeye. Qolada mucaaradka iyagaan iminka doorasho diyaar u ahayn, saddex arrimood diyaar uguma aha. Waa mid, waxaan ku ihi qarash la-aan iyo lacag la-aan soo food saartay uguma diyaar aha. Kow, Iyagoon ku kalsoonayn natiijada doorashada ka soo baxaysana diyaar uguma aha. Ta saddexaad, lacagtii Gadar iyo laga sugayo Turkiga waa la waayey iyana oo cirkaa laga eega. Saddexdaasu markay dhaceen inay ay ka baxaan ciyaarta ka baxaan oo geli hore bayse sii dhiibaan, waa caddahay.
Waxaad tidhi xisbiga Waddani lacag la'aan baa haysta. Annaguna wararkii xogaasaanu ku hayno, waxaanu ognahay in musharaxii xisbigu uu dibadda ku maqan yahay, dabadeetana uu soo marayo Aamine Xirsi Mooge, gabadhii Geeska Afrika ugu lacagta badnayd, oo ay usoo kiilayso, loo soo xantoominayo. Xaggeed ka keentay Waddani lacag ma hayo?
Dee gabadhi qof wuxuu qof bixiyaa wax iska kooban. Hadduu maantaba wado wax milyan ka badan u dhiibi mayso. Milyanna gelinka hore Nairobi ba isagaan la soo dhaafayno, hudheelada iyo intuu galo meesha laada Uganda, hudheelkaad gasho habeenka waxaad ku seexanaysaa dee 2000 ayaad ku seexanaysaa. Markay wafdi yihiin hadalkeeda badaa, milyankaasu halkaas soo dhaafi maayo. Ama 2 milyan baad doontaa siiso Aamine Xirsi Mooge, walow adigu aad iminka ku talax tagtay oo anigu aanan hadalkaas iga soo bixin, laakiin waxaan ku yidhi lacagtii Kuwait iyo Gadar dee walaleeyahay, waayo ninkii dalbaday Fahad Yaasiiniya baa dalbaday, ninkii la yidhahdo Farmaajo. Labadiina waxaa lagu yidhi condition cad oo Etoobiya ku saabsan oo la taaban karo oo lacagta lagu bixiyo keena.
Waayahay, sida dunida ka jirta, markuu musharax doorasho gelayo, dadka taageerayaasha ah baa campaign gareeya, waa wax caadiya. Maraykankaas baa Donald Trump waxa siinaya ninka ganacsadaha baa campaign garaynaya. Xukuumadda Kulmiye iyadoo lacagtii dadka ee cashuurta ay ku campaign garayso Soma, iyadoo lacagta xay ka keentay ay ku campaign garaynayso?
Tee?
Dee Kulmiye.
Dee Kulmiye miisaaniyad buu leeyahay, xisbigu miisaaniyad qaran buu leeyahay oo la yaqaano.
Haye, markaama taageerayaasha lacagta xay ka keenaan lacagta?
May, kuwa dibadda bixiyaa lacagta lagu campaign garaynaya.
Mise cashuurtii dadka lagu ololeynaya?
Waa cashuurta dadka dee ninkii gacanta ku hayo unba ku ololeynaya. Waxa weeyaan waa khasab, waana lagu ololeynaya, waana lagu soconaya. Adigu dee malaasi kale aad u leedahay hadalka.
Waayahay.
Maxaa dee waayahay?
Inta badan waxaad ku celcelisaa natiijada doorashooyinka xisbiga Waddani aqbali maayo. Meel allaale meel ay ka dhaheen doorashadan natiijada doorashada aqbali mayno annagu maana arag. Bal Cali, adigu ma la odhan karaa sidaad halkan ugu celcelisay marka la eego qolada Kulmiyey waxay diyaar u yihiin dee inay waxbay sii og yihiin ama inay doorashada ku shubtaan bay doonayaan?
Marka ay ka jawaabayaan hadallada ay yidhaahdaan Kulmiye, ay leeyihin natiijada doorashada ogolaada, ma yidhaahdaan waxba kama qabno, laakiin waxay isku qaadaan meelo kale. Waa la boobayaa, waa caynka kan, sidanay noqonaysaa, sidana loo waxa weeyaan dee waxaad arkaysaa inay nimankii yihiin.
Haye, Kulmiye kalsoonida inta leeg xagu ka keenay uu leeyahay ma aqbalaysa natiijada? Ma wuxuu la soo ma guddoomiyaha komishanku la soo ballama?
Kulmiye doorasho uu dhacaba dhacay baad aragtay weligiiba, waa power, waa power.
Xogeeyihii arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo maanta hadlay,
Nin horta kaa yarina waa hadal badan yahay.
Wuxuu sheegay in dad ajaanib oo Kenyaana lasoo kiristay oo lacag waaliya laga bixiyey oo la keenay qeybtii haamaha shidaalka ee shaybaadhka, dad muwaadiniinana ay joogaan oo shaqada qaban karaa. Arrintaa wuxuu ku eedeeyey xukuumaddu inay dayacaad weyn ka muujisay. Maxaad ka leedahay hawshaa?
Muxuu isagu noqon waayey injineer petroleum muxuu noqon waayey? Waxaa weeye dadka loo soo kiraystay ee shaybaadhka loo keenay waddada qoor u la tahay. Haddii la waayey dadka muwaadiniinta sheegaysa haddii aqoon aanay lahayn oo ay ku baadhaan quality-ga shidaalka oo ay ku xaqiijiyaan, dee adeer gaadiid badan baanu aragno imika halkan taaganoo kaalmo dhan baan imika cidigeli Hargeysa iyo Berbereba. Anigu intaan ka warhayo kaalmahaas waxay yihiin shidaal aan lahayn oo xabag leh gaariga ku dhigay. Habeen dhawatadii wuxuu ii sheegay 60 litir oo uu ku shubay markii uu geeyey gaarigii garish inta laga maydhay baa 60 kale oo maydhisana ku shub, 60 kale, 60 kale haddana ku shubay buu yidhi. Habeen dhaweyd buu ii sheekeynayey. 60kii maxaad u qabsan weyday baan ku idhi, maxaad u qabsan weyday kaalintii? Lacagtii un bay ii celiyeen bay yidhahdeen, naga sii daa bay ku yidhahdeen, waxaanu iibinaynaa waa waxaas oo kale. Marka waxaa weeye batrool quality leh Jabuuti baa loo dooran jiray dee sheebaarka. Haddii halkan la keenay, ama Kenyan ha keeno, ama Gafuur Culus ha keento, ama wixii ama bidood ha keeno, waa lagu khasban yahay. Marka waxa weeyaan Kaa yari had iyo gorana hadalo buu maqiiqaa, wuu tuuraa hadalka. Inankaasu hadalka wuu tuuraa, meel ku dhacayana ma oga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.